Cusbitaalka Kalkaal waxa uu ka mid yahay cusbitaalada sida gaarka ah loo leeyahay ee ka howlgala Buuhoodle. Cusbitaalkan waxaa la aasaasay muddo laga joogo 3 sano ka hor, waxaana uu Buuhoodle ka qabtay adeegyo kala duwan oo caafimaad oo dadka deegaanku ay si weyn usoo dhaweeyeen. Cusbitaalkan ayaa haatan waxaa kusoo biiray dhakhtar ka howlgali doona cusbitaalkaasi, kaasoo qaabilsan cudurrada ku dhaca caruurta iyo isagu u gaar ah. Sidoo kale cusbitaalka waxaa ka howlgala dhakhaatiir kale, kuwaas oo daaweeya cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada haweenka, waxaana cusbitaalka uu shaqeeya 24-ka saacadoodba. Waa kuwa dhakhaatiir cusub iyo kuwii hore u joogay.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Doctor Cabdifatax Maxamed Leeye. Waxaana dhakhtarka ciyaalka kana qayb gala kana howlgala hosbitaalka Kalkaal ee magaalada Buuhoodle. Waxaan ugu bishaareynaa bulshada ku nool magaalada Buuhoodle iyo deegaanka ku hareeraysanba inaan hosbitaalka kusoo kordhinay adeegyo qaybaha caruurta. Qaybahaas waxay iskugu jiraan qaybta bukaan socodka, qaybta jiifinta. Waxaanu bulshada u sheegaynaa hosbitaalku inuu 24-ka saacba furan yahay, ayna ku diyaar yihiin dhammaanba hawlihii looga baahnaa hosbitaal u shaqeeya adeegyada caruurta. Hosbitaalka waxa leeyahay qaybta jiifinta oo ay ku diyaar yihiin shaqaalaha caafimaadku, qofkana loogu qabto adeegyada u baahan yahay. Waxaa kaloo hosbitaalku leeyahay baaritaanada ay u baahnaayeen caruurtu. Waxaa kaloo hosbitaalka yaala adeegyada degdega ah ee caruurta lagu saacido, ay kamid yihiin oksijiinada. Waxaa kaloo diyaar ah daawooyinkii. Hosbitaalku 24-ka saacba uu furan yahay. Waxaa kaloo sheegaynaa bulshada hosbitaalka qaybta ticketka ama qaabilaada dhakhtarku inay tahay mid bilaasha aan wax lacaga laga qaadin. Hosbitaalkuna 24-ka saacba uu furan yahay, adeegiisana waa joogi doontaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Doctor Cabdiraxmaan Axmed Maxamed Warfaa, ku magac dheer. Waxaa dhakhtarka ka howlgala hosbitaalkan Kalkaal Hosbitaal, anigoo ka shaqeeya mataqaanaa hooyada iyo dhallaanka, kaasoo aan daweyno xanuunada soo wajahaa. Marka qeybtan hooyada iyo dhallaanku waxay awoodda aan saarnaa oo ka shaqeynaa. Isbitaalku wuxuu leeyahay laba qaybood: qayb bukaan jiifa oo hooyooyinku ay jiifsadaan markay xanuunsanayaan iyo markay dhalayaanba, iyo qayb bukaan socda oo lala socdo mataqaanaa hooyada xaaladeeda. Marka qeybtan bukaan socodka waxaa noogu diyaara oo noo yaala ultrasoundkii ama computerkii lagu ogaanayay uurka jirka. Sidoo kale waxaan qaabilnaa hooyooyinka bukaan socodka oo dhan markay uurka leeyihiin ay uurka qaadaan ilaa intay ka dhalayaan, taasoo follow up ama aan xaaladooda la socono, nafaqadooda iyo dhiigooda la socono oo nala socdaan. Sidoo kale hooyadii kale xanuuno kale ka tabanayso, infection haado, waxyaabo kale haado, waynu daweynaa. Isbitaalku sidoo kale wuxuu leeyahay qeyb bukaan jiifa oo la jiibsado, taasoo lagu daweeyo hooyooyinka dhalaya ee lanoo keeno halkan, ay kugu diyaar yihiin umulisooyin xirfad gaara u leh dhalmada, wixii kalena aan dhakhtarkuu joogo. Sidoo kale waxaan daweynaa hooyooyinka dhiig kusoo boodo ee kuwa soconaya, dawooyinkoodii wixii dhan siino. Sidoo kale waxaan sameynaa hooyooyinka ilmuhu ka qubto oo kale mataqaanaa in marka loo baahdo laga soo xaaro ilmaha wixii ku haray khashina oo loo yaqaano D&C ama dilatation and curettage, waxyaabaha waan sameynaa. Sidoo kale hooyada dhali kari weyda ama oo qaleenkii waan ugu sameynaa laga soo saaray ilmaha, kaasoo aan hooyooyin badan ilaa hadda ugu sameynay intuu isbitaalku furan yahay, taasoo sidoo kale uu qaliinkaas uu inta badan free yahay oo qofka wax lacag aan la weydiinin dawada mooyaane. Marka adeegyo badan ayuu hosbitaalku u qabtaa, weliba qeybtan hooyada iyo dhallaanka oo xanaano badan u baahan.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa shaqaalaha iyo maamulka cusbitaalka Kalkaal Hosbitaal. Maanta waxaan rabay inaan ogaado dhiiggaygu noocuu yahay. Waxaa la ii sheegay inuu yahay O minus. Dhiiggaygu waa O minus. Hadda kadib dadka u baahan inay dhiig lagu shubo waxaan ka codsanay dhakhaatiirta inay soo wacaan. Qalabka noo sharax.
Mashiinka waxaa la dhahaa mashiinka CBC machine baa la dhahaa, waa mashiinka dhiigga guud. Hadda waxaan ku akrinay dhiiggan ayaan ku akrinay. Marka waxa weeye waxaa la dhahaa CBC machine, wuxuu akriyaa dhiigga guud oo dhan buu akriyaa, waa sidaas. Kan haddaan nimano isaguna waxa waa mashiin labaad, isaga magaciisa waxaa la dhahaa chemistry machine, oo magaciisa waxaa la dhahaa hemolyzer machine, oo isaguna waxa weeye waa isaguna dhiigga lagu baadhaa oo keliyaha, beerka, wadnaha kale ayaa lagu baadhaa isna.
Thank you.
Maamulka cusbitaalka Kalkaal Hospital, waxaan ogeysiinaynaa shacabweynaha gobolka Cayn, gaar ahaan magaalada Buuhoodle iyo nawaaxigeeda oo dhan, In Kalkaal Hospital uu si joogtaa inooga howlgelayo dhakhtarkii caruurta oo 24-kii saacba diyaar inuga ah oo inala joogi doono si joogtaa, insha Allah. Waxaan u rajeynayaa shacabweynaha gobolka Cayn inay ka faa'iidaystaan.
Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga Ismail News, magaalada Buuhoodle.